Shirkan jaraa'id eenu maanta uu ku dhan yahay beeshii Muusafiin, waxaanu ujeedkiisu waxa weeye aan kaga hadlaynaa waa marka koowaade waa nabadgelyada. Sidaynu wada ogsoonna amba sida la wada ogsoon yahayba, magaalada Boorama marka laga hadlayo deegaan ahaan, Muusafiin waa reerka keliyaatee afarta jihee magaaladu tahayba degan. Dhinacaad uga baxdaba waa reerka keliya degan jooga wey. Soo bilaabeen. Sidaynu wada ogsoonnahay, magaalada Boorama waa afar jiho. Afarta jiho Muusafiin waa reer keliyaatee jiha walba beerihiisu yaalaan. Waa markaynu xaqi ka hadlayno. Hawl markay dhacdana waa cidda ugu badan ku dhacda waa iyaga wey. Waxaanu ognahay oo maalmo dhow inagu dhacay shaqaaqo, taasi oo dhibaato badan naga soo gaadhay. Tacsi baynu diraynaa marka koowaad. Ilaah u naxariistay intii ku dhimatay, intii ku dhaawactayna dhaawacooga Ilaah Allah boogadhayo. Innagoo karaynay dhibtaa dhacaysay inaynu baajinno oo aqligeennu ka shaqaysiino, tii Ilaahay baa dhacday. Halkanaynu maanta joognaa, rag baynu nahay rabbina leh. Muusafin xaggan waxaa ku dhan odayadii dhaqanka oo dhan ayaa halka ku dhan, haldoorkoogii iyo dhallinyaradii. Ujeeddadaynu ka hadlaynaa waxa weeye, waar wixii dhacay dhac. Halka aynu joogno maanta annagoo qabiilkaas waxaan ballan ku qaadaynaa wixii reerkayga iyo hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay waxaa ku jira mudaaharaadayay, inaannu gacanta ku qaban doono.
Annagu waxaan leenahay guryaha iyaga nooga daaya ciyaarta. Waxa weeyaan rabshadana ma ogolin maanta dabadeedna. Annagu hadday wax dhacaan diyaar waxaanu nahay inaan la dagaalanno annagu oon ka hor nimaadno. Waxa weeyaan maaquul maaha, garaadna maaha, maskaxna maaha, waxaani wax suurtagala maaha. War waxaan leenahay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxa weeyaan annagu ma ogolin, ma ogolin haddaan nahay Muusafiin waxaa.
Tii oo dhib badani meesha Boorama ay ka dhacday, dhibtii Boorama ka dhacday intii ku tegtey Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacan Allaha boogdhe aan leenahay. Ta maanta joogta waxaan leenahay Boorama halkii sahayda laga qaadanaya weeyi, halkii lagu soo hoonay weeyi. War dadka rabshadda wada ee ka wada Boorama saaka inay dunto ma ogolin baan leenahay. Horay intaan horey ugu dulqaadannay uma dulqaadanayno.
Anoo afhayeenkii dhaqanka beesha Muusafiina, waxaan leenahay waxaan la yaabannahay waxa soo kordhay ee haddana xalay soo dhacay. Anuu shalay Heemaal baan joogay, fadhi waxaan joogay Fiqi Aadan, meel baa loo socday. Weergade Buursow waxaynu u soconnay Saylac. Cidiboorama inaguma haysato. Carruurteenna inaan layno adeer dee cid kugu haysataa ma jirto. Waxaan leenahay annagoo taa ka duulayna, waxaannu garab taagannahay xukuumadda, waxaannu garab taagannahay nin kasta oo magaca Gadabuursiya isagoo uu maanta mid yahay waa inuu inankiisa xereeyo. Anuu inankayga waan xeraysanayaa dee, inanka magaca Muusafiina adeer waan xeraysanayaa. Gadabuursi waa inuu inankiisa adeer dee au xeraysto. Ta kale waxa weeye, haddii Gadabuursi qola ay doonayso inay xabad sigaara xagganna uga shiddo, xagganna uga shiddo, halkuma haddaba bartanku ka cabbi. Xabadda rasaasihii maanta waxay ku jeedaa Saylac inuu Gadabuursi yahay oo aataaru qadiimkiisiiya, laakiin Boorama kuma jeedo. Saylac halkii laga dhisayey adeer waa Boorama. Halkii laga dhisayey in la burburiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan ka oggolaanayn. Cidda rabshadan waddana maanta marka laga bilaabo wallaahi waannu dabagalaynaa. Gadabuursawiyayna kula xumaanin. Annagu ciddaan farta ku fiiqno wallaahi dawladdaan u dhiibanaa. Dawladdana waxaan leenahay annagu waanaynu garab taagannahay. Haddaan ciidanna kaxaysannay oon Saylac ku soconno iyo haddaan Boorama joognaba, adeer dawladda waannu taageersannahay, ictiraafkeega waannu taageersannahay, garabkeegaan nahay. Dawladduna waa halkii laga dhisay Boorama, iskuulka Sheekh Cali bay ahayd halkii laga dhisay. Adeer naburadii nagu gaadhay baa weli nagu yaalla. Maalin halkaa shirkii lagu hayey naburadii nagu gaadhay baa weli nagu yaalla. Annagu raggii ilaalinayay baan nahay.
Qadiyadna waanu sana, calankaana waan hoos taagannahay. Waar Gadabuursow, Ilaahay ka baq.
Waa dhallinyaroy, waa dhallinyaroy, han orodno. Soomaali waxaa tidhaahno han orodno, xaggee baanu orodnaabaa ka horraysa. Haddaba war xaggeen u soconnaa dhallinyaro? Xaggeen u soconnaa? Waxaanaan samaynaynaa adeerayaal waa maxay? Abtiyaal waa maxay? War magaalada inooga daaya rabashka. Aan kala garanno sida ay waxa uu yahay taladeenna iyo go'aankeennu wuxuu yahay aan kala garanno. Maaha magaalada Boorama, Boorama maaha, waa Saylac iyo xeeb. Magaaladii aan lahayn awowyaasheen iyo dadkii ka soo tafiir aan ka soo tafiirinay ay ku tukan jireen intayn diinta islaamkuba imanin ee miskidkii au ku yaallo ee maanta la sheeganayo 2025-ka. Halkaan u jeednaa waa halkaa. Shalay sababtaa dhallinyartu ku dhimatay taasay ahayd oo maaquul bay ahayd, laakiin tan maanta ee xalay dhacday, war xaggee ku socotaa? Xaggee loo socdaa? Siduu waa sidee? Bal hortara adeerayaal, nin waliyowba isfiiri adigu waxaad falaysay tiraa Soomaalidu dabadiisa fiiri. Wa nina gurigiisa ma gubo, nina aqalkiisa ma gubo, nina walaalkii ma dilo iyo hooyadii iyo walaashii iyo adeerkii iyo abtigii. War magaalada inooga daaya rabashka. Annagu haddaan nahay reerkaa horaan ka soo sheegnay, manaan ogolin kumana raacsanin cidda waxaa samaynaysa.
Mudaharaadkii hore ujeedduu lahaa, hadaf baynu lahayn, hadafkii baan dee ku soconnay. Kan xalay bilaabmay hadafkaa uu leeyahay ma garanayno. Haddaan nahay beelweynta Muusafiin, waan garan weyne hadafkaa uu leeyahay iyo ujeeddadaa uu leeyahay. Haddaan nahay beesha Muusafiin, waxaan ka soo hor jeednaa mudaharaadka labaad ee bilaabmay, waan ka soo hor jeednaa. Dee ummadduna magaaladeeda iyo maxasteeda la burburinayaan nahay. Dee annagu ujeeddaha u leedahay kolkaan gara weynay, sidaasaan yaan uga soo hor jeednaa. Waxaan dee u sheegaynaa ummadda Somaliland inaan hadafkaa dambe iyo ummadda reer Boorama inaan ka soo hor jeedno, aanan oggolaanayna.
Mudaharaadadan dambe ee soo kordhay xalay bilaabmay hagafay leeyihiin lama yaqaano. Mudaharaadkii hore hagaf buu lahaa. Ciddii doonaysa in orod iyo dagaal iyo rabshadna meel bay inoo taallaa oo awalba aynu kayroofkeennu ahaa, laakiin maanta waxa weeyaan wax aan maynar ah oo aan wax ujeeddo u leeyahay iyo kajeeddo u leeyahay aan midnaba la garanayn. Waxaanu leenahay horta marka koowaad cid waliba ilmihiisa ha qabsato. Aniga cid iga dhallinyar badani ma jirto. Xaafadda aan galo 20 dhallinyaraa gala, rag iyo dumarba, qof soo baxana male. Saasaa Ilaahay igu ogyahay. Cid walbana waxaa laga rabaa ilmihii uu dhalay inuu qabsado. Ciddii qabsan weydaa ha dhowta iyayn odhanin dawlad baa dishay iyo ilmahaygii baa la dilay iyo nicnic yaanay odhan. Ha la qabsado ummadda. Hay-adaha dawladda ammaankana waxaanu leenahay, waar inankaan dhalayna ha noqotee ilmihii fidmag iyo far dheeraatay noqda, ha la qabto, ha la qabto, ha la qabto. Annagu beelweynta Muusafiin haddaan nahay taasaan diyaar u nahay, raacsan nahayna. Ciddii doonaysana hagaf annagaa horkiciye meel bay leedahay. Dagaalku iyo rabshadda iyo wareerku meel buu leeyahay, iyo orod iyo dhidid looga baahan yahay meel bay leedahay. Ha loo diyaar garoobo. Intaasaan kaga baxayaa.
Kuwan maanta dagaalka wada ee dhibaatada wado waa dad inay boobaan beecmishtirka dadka masaakiinta tamaada iibinayo, inay boobaan doonaya weyaan. Annagu haddaan nahay beesha Muusafiin, waxaan ku tashanno, ku heshiinay inaan ubadkeenna qabsanno. Gadabuurso, ubadkaaga hoos u eg. Dad kalena way nagu dhex jiraan oo shisheeye oo aanan Gadabuursi ahayn oo boobkaas lambar wanka ah oo aan garanayno. Magaalada waa lays wada garanayahay, waan naqaanaa, hebel iyo hebel waan odhan karnaa. Waxa weeyaan haddii shalay hadaf uu madaxweynihii ku joojiyey, ciidamadana kaa saaray, dee maanta ma aha haddana inaad shalay waxaad ku dagaalamayso ama aad. Waxaan horta u mahad celinayaa barasaabka, taliyaha qaybta sirdoonka, intaba waan u mahad celinayaa, waayo sababto ah xabad may ridin.
Arrintii xalay dhacday meel adag baan iska taagnay. Ma oggolin nabadgelyada degmada Boorama in la yeelo. Ma oggolin masaakiinta suuqa ku ganacsanaysa in la boobo. Ma oggolin gabdhaha in laga boobo moobilada. Ma oggolin bajaajyada in la baadho kadibna la qallibo. Wixii xalay dhacay wax loo fadhiyeyba ma ahayn. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay Siduu waa sidee? Reer Boorama waa sidee? Dagaal dee wuxuu ka shidan yahay xeebaha. Ninkii xoog leh dee ha tego xeebaha iyo furinta ha tego. Waxaan Boorama rabshada ka wadaay waa ujeedda badan, ujeedda badanna dee barakicin mayso carruurtayada, iskoollada xidhi mayso, ganacsiga naga xidhi mayso, isku socodka magaalada xidhi mayso. Ma oggolin, meel baan uga soo wada jeednaa. Carruuraha yaga waannu qabsanaynaa annagu. Waar Gadabuursoo carruurihiinna qabsada. Haddii la qabsan waa hadhow qabiil bay noqoni dee. Magaalada rabshada ha laga daayo, si nabadgelyaha ha loogu wada noolaado. Wixii intaa ka badanna laysku dulqaadan maayo. Nabadgelyaduna innagay dan inoo wada tahay. Nin kasta oo rabsho samaynayey gurigiisunbuu wax yeelayey. Aabbihii hooyadii baan gurigii ka soo baxayn, inantoodii baan suuqa marayn, bajaajtiisii baan magaalada ka shaqaysanayn. Inta dhaqaale isdhimay xalay wixii dhacay, imise qoys oo masaakiina oo shaqaysanaya bariiskoodii ayaa bariiskoodii waayey? Imise bajaaj baa la qallibay? Imise meheroodad baa la xidhay? Dhaqaalihii magaaladuna uu ku barbaray, nabadgelyadiina way ku xumaatay. Ka rabshada wada danu maaha, ka guriga jooga danu maaha, ka magaalada ku ganacsada danu maaha. War nabadgelyada innaga ku noole magaalada aynu wada ilaashanno, nabadgelyadaan ka shaqayno, wixii xun aan iska qabanno.